Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faadi Hadbaad. Maanta waxaan la joogaa maamo Soomaaliyeed, Maamo Faadumo Qaasim Xuseen ayaan la joogaa. Maamo Faadumo Qaasim Xuseen, siday noo sheegtay, waxaa ka maqan wiil. Wiilkaasoo halkan joogi jiray, kadib ay u dirtay magaalada Muqdisho ayaa noo sheekeyn doontaa. Marka waxaa la rabaa barnaamijkan, maamadan waa maamad cunug uu ka maqan yahay. Waxaa loo baahan yahay cid allaale ciddii aragtaa videogan in ay share gareyso meel kasta ay ku dirto. Haddaa YouTube ku aragto, haddaa Facebook ku aragto, haddii TikTok ku aragto, meel kasta ku aragto, waxaa la rabaa videogan in aad share gareyso oo barnaamijkan la wadaagto walaalaha muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaa la rabaa inaad la wadaagto. Maamadan, soo dhawow maama. Soomaali walaalaha u sheeg wax kaa maqan iyo si uu u dhacay wiilkaaga u maqan yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Faadumo Qaasim Xuseen. Waxaan ku suganahay dalka qaxootiga ee Dhadhaab. Wiilkayga horta halkaan uu joogay. Markuu halkaan uu joogay, waxaan go'aansaday inaan Xamar ku diro. Wiil walaalkay Soomaaliya joogaan u diri rabay. Inta marka farahayga inuu ka baxo isku dayo, waxbarasho uu diido isku dayay. Marka waxaan isdhahay, walaalka ama la kaashataa, asaga walaalkaa u sheeg. Walaalka ayaan wacay, waxay ahayd, Xuseenow, wiilkii walaalo iga farabaxsanaya, maadaama wiilkii waxaan dhahay oo agoon uu yahay, waxaan u baahanahay in maxay ahayd ii sheeg, ilaan abti adaa abti ah.
Aabihiisoo dhintay.
Aabihiisoo dhintay. Marka waxaan dhahay, bal ilaa ila qabo arrinta ayada, maxaa ka qabtay? Markaasuu dhahay, abaa macaana, ii soo dir. Wiil abti ba loo waayey, abti looma waayin. Marka sidii aan anigana wiilkan i qabo oo walaalkay ah, marna odayga ah, aan la tashaday hadalka iyada ahayd. Wuxuu yidhi, abaayo, micno malahan haduuba asaga uu raalli uu ka yahay, ina raalli ah ka tahay. Asaga weli wuxuu igu dhahay, haddii Ilaahay laga cabsado, maqrib waaye wiilkay walaalay wiil yar waaye, dhibkiisa iyo dheefkiisa adaa dhashay, annagaa dhalnay, meel ha u dirin, Soomaaliya ha u dirin, uu dhahay.
Wadaadkaaga joogtay?
Haa, wadaadka aan wada joogin. Wuxuu dhahay, intaasoo sanaba aniga unbaa iska korkorsanayn, dhibkiisa iyo dheeftiisa anagayna anfacaysaa, Soomaaliya waxba ha u dirin, iska daa. Marka waxaan walaalow, aniga wuu idhibay, nafta ii keen, qof waxaan ahay sokor qaba, iska daa, iska bixi. Sidii aan u baxay muddo adag, wiilka walaalkay muxuu isticmaalay, wiilka waxaan u gaday telefoon weyn aan u gaday.
Waa wiilkaaga?
Wiilkayga aan waayo, wiilkayga aan u helo.
Oo aad walaalka halkiisa aa waaysan
Haa, wiilkayga aan la helo.
Saas telefoon aa u gaday?
Haa, aan telefoon ugu gaday. Markii telefoonka haddaan u gaday, xaggaa la tagay, way isheleen.
Muqdisho tegey?
Haa, nabaduu ku tagay, wuu qabsaday, wuu isoo wacay, wuxuu yidhi, abaay miyaha wiilkii ma heshay? Haa walaalay, waan helay.
Waan haystaa.
Waan hayaa. Wadaadkiiyaa markhaati ka eh oo ogaa arrinta ayada ah. Aniga haddiiba walaalkay oo maxay ahayd wiilkii lagu wareejiyey, waan niyadda way ii degtay, ilaa qof xanuunsan baana.
Askar qabo.
Lix iyaalba asaga ka yaryar oo meeshaa fadhida hadda arkaysa. Marka waan iska aamusay, maadaama walaalkay macaan oo wiilkii aan u dhiibay. Maxaa isrifaadana hadda xil uu kaa wareegay.
Marka dugsi iyo iskuul?
Iskuul uu geeyey, dugsigu geeyey. Imtixaanka hadda iskuulka iskuulaadka loo fadhiyo oo Kenya ah, waa ninkii ku yiri Soomaaliya aba uu baasay, ogaanteed lahow. Marka aniga maba isdhihinba walaalka ayaa wiilkan burinaayo wadan shisheeye oo Soomaaliya gudaheeda iyadoo ay joogto. Ninka Soomaaliya markaas waa nin Mombaasa lagu dhalay, xeryahan qaxootigan oo ku koray.
Uu koray.
Uu ku koray.
Marka Soomaali ma garanayo.
Soomaaliya dhan maba kasaayaba. Marka arrintaasaa igu soo wajahatay.
See lagugu sheegay in wiilkaaga uu maqan yahay?
Asagaana xalay iyo habeen hore, horta 2 bilood oo dhalatoo dhammaantay, teleefonkiisa qadkan kala hadlay.
Qadka kala hadlaysa wiilkaaga?
Qadkan kala hadlay, wax qadka macnaha oo maxay ahayd oo iisha qabanaya ma lahan.
Qadka.
Teleefonkiisa qadka walaalkayga weyn teleefonkiisa Wax qabanaya male.
wax qabanaya ma lahan.
Shaki ayaa igala. Marka shaki hadday gala, intaas weyn halka hadda fadhida ayaa hore igadaal iga noqotay. Anigaa hore igadaal noqday, isbitaalka iyo xanuunaan ka bixi waayey. Marka haddaan markaan soo dhalmaada habeen hore, xalamaan habeen hore yaa quluubta iga soo dhacday aniga. Markay qulubta iga soo dhacdaan, awoodi bilay labarka casumaan tukaday, shalay ma haynin. Suuqaan shalay aan aaday, waxaan raadsaday kaar caadi aan raadsaday.
Kaar aad ku hayso.
Aan ku hadlo. Wiilkan odayga ayaan dhigto, waxaan idhi, Maxamed, bal lacagtan qaade, teleefonka iigu soo shube, teleefonkaada saa tooshla qabee, ii wac. Ii wacay. Marka ugu horeysa horta wuu naxay, teleefonka iga qabtay walaalkay, aniga walaalkay ila dhashay, wuu naxay.
Saa kugu dareentay inuu
Wuu naxay, wuxuu yidhi, yaa waaye, wuu idhahay. Aniga loo qof weyn ahay, moogta 10 dhan aan ahay.
Dareemi kartaa.
Waan dareemi karaa, ilaa wax ka maqana waanahay. Soomaaliya dhibkeeda waa iska badan yahay. Markuu naxayaan waxaa yidhi, aniga waay Xuseenow, aawa wiilkii?
Wiilkii wuu joogaa ayuu dhahay.
Sax, wuu Wuu joogaa wuu dhahay.
Dhagayso. Wuu joogaa, odayga waa markhaati ka ah, wuu joogaa ayuu dhahay. Waan shakiyey, waxaan dhahay markii dambe lacagtaa iga go'ay, haddana waan diray odayga, waxaan lacag iigu soo shub, waa kuwa hortaagan, weydi haddaa rabto. Waxaa dhahay abaay miyaa wiilkii waan laansanahay, meel kuma sheegi.
Marka labadaa wacday.
Haa, meel kuma sheegi uu dhahay wiilkaaga, aniga meel aan ku sheego Ilaah abuurto ma lahan.
Ilaa maqaa way meel ku sheegay mar?
3 beri uu leeyahay, laakiin 3 beri way ka badan tahay.
3 beri ka badan tahay.
Way ka badan tahay. Telefoonka inta qadka uu ka maqan yahay waa 2 bilood.
Wiilkaaga telefoon qad ka maqan yahay?
Maya, walaalkayaa ka maqan qadka 2 bilood waay.
Waa badan.
Asagana wuxuu leeyahay telefoonka aan la'sanahay oo wiilkaada ayaa qaatay.
Wiilkaaga ayaa qaatay?
Haa.
Oo waa iga xadaba?
Waa iga qaaday, waa iga qaadeen. Hadee wiilkayga hadduu hayo telefoonka uu dhacayo, waa la qaban lahaa sooma? Wuu qaban lahaa. Ani wiilkayga ha xumaada ha samaanee, ani hooyaanahay, wax walbana waan dareensanahay, ma fahant? Wiilkayga hadduu meel xun uu jiro oo meel iga fogyo jiro, Xamarna anaa u dirsaday, igama dhuumanine. Telefoonka marka dambena aan ku wacayna wuu iga jiray ani walaalkay.
Oo kugu jiray?
Wuu iga jaray. Xamar gabdho jiraan oo wiilka aan wada joogno walaashiisa ay tahay, midna aniga aan habaryar u ahay, aniga aan soo korsaday, Xamar joogto, waxay tahay habaryar telefoonka wuu nagu jaray, wuuna nagu jaray. Waxaana ugu diray lambarka Soomaaliya, idinkaa reer Soomaaliya isla tihiin, isla degan.
Iswaca.
Iswaca, bal habe degdeg war eh iiga keena. Marka walaalow dhulkaas ay haysta.
Wiilkaaga meel ku sheegto malaha?
Malahan.
Walaalkaaga wuxuu ku dhahay wiilka iga maqan yahay.
Wuu iga maqan yahay.
Marka ilaa suu ku maqan yahay wiilka, meel ugu war dambeysay waxaa u wareysatay?
Waa wareystay, wuu iga tagay oo keliya, wuuna iga maqan yahay ilaa saacadan. Taleefonkana wuu jaraya, markii la waca wuu jaraya.
Wuxuu kugu jiraa?
Haa, marka maxaa koosgareeye? Aniga indhaa qaaday, waxaan sameeyaan garana ahay. Bal dhibkaasaa ay hayse. Waxaan u baahanahay bulshada Soomaaliyeed, hooyaanahay, dareen baa igu kacsan, sokor baan qabaa, xala ma seexanin, abada ma seexanin. Maanta 12-ka maantan afkayga wax ma saarin, biyo cad moog, wax kale igama degaayo. Waxaan u baahanahay sawiraan soo dira insha Allahu tacaala in bulshada Soomaaliyeed meel walba ay aragto wiilkaas la igu soo raadiya ayaan u baahanahay.
Wiilkaaga meeqaa jir waa?
13 jir.
13 jir waa?
Baa.
Magaciisa alla wiilkaaga?
Magaciisa waxaa la dhahaa Sakariya Ibraahim Shariif Shaami yaa la yidhahdaa. Anna magacayga waxaa la yidhahdaa Faadimo Qaasim Xuseen.
Sakariya waa wiilkaaga loo garanaa Sakariya soo?
Haa, Sakariya waa loo gadanaa.
Sakariya.
Haa.
Marka Sakariya weligiis Soomaali muu tegin hadda ugu horeysa?
Maya. Hataa ugu horeysaa.
Weligiis ma arkin Soomaali?
Maya.
Cunugaaga Xamar maqaabil waqad kaa maqan inta ka dirta?
Wallaahi 5 bilood ee dhanta.
Marka hadda maxaa is leedahay hadda, maadaama wiil halkan telefon uu kugu jaraayo, cunugaa uu kaa maqan yahay, maxaa dareentay maam hooyo ahaan?
Wallaahi bilaa waxyaalo badan aa jirto, maadaama aan hadda aan waxba helin. Haddii aan wax heli lahaa waan bixi lahaa, Soomaaliya waan aadi lahaa. Wakaa.
Marka tasboorta ma haysan?
Wax aan haysto Ilaahay abuurta ma jirto. Wakaa.
Marka muslimiinta Soomaaliya walaalaha maxaa ka codsanay?
Inay i caawiyaan, si walba igu caawiyaan, igu caawin karaan. Ay igu caawiyaan, ilaa hooyo dhibaataysan baan ahay, wax aan haysto Ilaah abuurta ma lahan, noole maysti. Waxaa maqli jiray intay laab bug leh lug baaki laab ee bug macnaha ee bug leh lug haddan qabto. Marka ani haddii aan wax heli lahaa waan bixi lahaa, wiilkayga waan doonan lahaa. Soomaali badan, gabdho Soomaaliyeed walaalahay xagga way joogaan, waa weli raadin lahaayeen. Isaga hadda wiilkaas saas ii xumeeyey, walaalkay waa aabbahayaa dhalay. Mid kaleeto walaashiisaa jirto, wiil kale walaalahayaa jirto, waa la kaashan lahaa arrintaa hadday dhacdo.
Marka maxaa u eegaas wiilasha kale iyo?
Wiilashaa kale lambarka ma hay. Wakaa.
Marka ma haysan?
Maya.
Marka haddaa wiilkaagu maqan yahay lagu dhahay, walaac baa kugu jiro.
Haa.
Hooyaa tahay.
Haa.
Marka wiilkaagana waa maqan yahay.
Haa.
Marka walaalkaa hadda wax war kale oo ku siiyey?
Macnaha iigu soo celiyey ma jirto. Teleefonka markaa wacaan dhaana wuu igu jiraya.
Kugu jiraa?
Haa.
Marka insha Allah waa la heli doonaa wiilkaaga. Muslimiinta walaalaha Soomaaliyeed ee muuqaalkan daawanayo, waxaan ka codsanaynaa in muuqaalkan ay sheegalayaan. Sakariye sawirkiisa meeshaan soo dhigi doonaa insha Allah. Cid allaale ciddii aragto wiil 13 jir waaye oo baayo u eg, because waa garanaa qofka hadduu meeshaa si fiican ma garanayo, xereen dhaaw ku qoray wiilkaas, wiil Xamar garanaa maaha. Marka haddii aad aragtaan wiil uu dhaho magaciisa Sakariya lahaa, sawirka meesha dhigana is yeeshaan, fadlan maalmaha nambarkeeda hoos soo qori doonaa, halkan nagala soo xiriira.
Wallaahi bilaahi oo talaa waxaan hadda ku dardaarmo ama waxaan ku hadli karo maba jirto, because waxaan ahay hooyo aanan fadhino, maskaxdii aan degnayn oo sokor ay haysa. Marka insha Allah hiili hooyo ayaan ka baahanahay, hooyo Soomaaliya oo dhibaataysan baana.
Hooyada Soomaaliya waxay sheegtay in wiilkeeda uu maqan yahay, la hadashay walaalkeed ay in kasoo sheekeysay. Maxaa kale ay sheegtay in transport hata maanta haddii Xamar ay aadi lahayd.
Bood aan ku
Transport ay haysanin oo Xamar ay ku aadi karto. Hataa way kasoo soo wiilkeeda in transport hadday hesho ee Xamar ay aado, wiilkeeda Xamar ay ka doobto, ay dadka ay weydiiso. Hataa ma haysato, waxay diri transport oo maanta Xamar ay ku aadataa ma haysto. Marka muslimiinta, walaalaha Soomaaliyeed, cid alaal cid Ilaahay wax siiyey, ciddii aad caawin karto, maalmaha transport ka bixin karto oo wiilkeeda ugu soo quusan lahayd, hataa waa muhiim. Waan rabnaa in transport hataa maamaha laga caawiyo, cid alaal ciddii ka caawin karta oo walaal ah oo muslim ah. Maamo Soomaaliyeed cunug baa ka maqan halkan, qaxooti ay tahay, lix ciyaal, toddoba ciyaal kala haystaa oo meeshan ma shaqeyso.
Asaga ka yar.
Asaga ka yar. Marka ninkii ugu weynaa waaye say noo sheegtay. Marka hooy, insha Allah wiilka waa la heli doonaa haddii Ilaahay dhaho. Waan rajaynaa in la helo insha Allah.
Muslimiinta waxaan ka codsanayaa in ay i caawiyaan, ay ii sheelgareeyaan, ay wiilka igu dadaalaan meel walba ay joogaan, oo wiilkaas la igu dadaalo aad iyo aad, kurbadiisa ay soo la igu dadaalo.
Insha Allah waa dee hooyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Insha Allah asxaabta waan salaameynaa. Insha Allah wiilkaas oo la helay iyo maamadan faraxsanaan rajaynaa insha Allah.